Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma waafiqna lima tuxibuhu watardaah. Qur-aanka 47 suuradooda ka mid ah, 83 aayadoodoo ka mid ah ayaa waxay tasbiixdu kaga soo aroortay 87 goobood. Waxay tilmaamaysaa tirada intan leegi ahmiyadda Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala tasbiixda iyo macnaha ballaadhan ay xambaarsan tahay. Idan wax ka mid ah wixii aynu ka gaadhna baynu tilmaami doonaa. Tasbiix, subxaana Allah, ereygaas liyan macnihiisu waxa weeyaan Rabbi oo wixii aan u cuntamin, u qalmin laga fogeeyo. Waa tansiihu llahi subxaana wa tacaala. Waa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo wixii aan u cuntamin ama u qalmin laga fogeeyo. Taxmiidda ama xamdaladuna waa Ilaahay oo lagu ammaano kamaalkiisa dhammaantii iyo afcaashiisa. Idan subxaana Allahi wa bixamdihi qofka muslimkii markuu leeyahy waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ka dheeraynayaa wixii naqaa'is oo dhan, wuxuu u sugayaa wixii wanaag oo dhan. Ereyga kan waa lafdi carabka ku fudud, laakiin aayaadka qur-aana markaynu eegno wax badan ayaa Ilaahay faray nebigu inuu u adeegsado calayhi salaatu wasalaam. Ugu horeyn, dunida waxaynu u nimi in layna imtixaamo, waana imtixaan. In badan baynu tilmaamnay ama qur-aanka soo aroorin oo Ilaahay tilmaamayo: kullu nafsin daa'iqat lmowti wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Dunida intaynu joogno shar iyo khayrba in laynagu imtixaami doono. Dadku inta badan sharka imtixaankiisay fahmaan, oo qofku markuu xanuunsado ama faqriyo ama ammaan darra ku dhacdo ama mashaakil kala qabsado ama tijaaradu ka khasaarto ama waxaasi, imtixaankaa dadku inta badan wuu gartaa. Waana la arkaa dadka inta badan inay Ilaahay usoo noqdaan subxaana wa tacaala markay dhibtaa la kulmaan. Dhanka kalena waa imtixaan caafimaadka, xoolaha, nabadda, adduunka, magaca, maamuuska, sultada, kullu haada iyana waa imtixaan kale. Ilaahayna qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiyo labada imtixaanba martay, oo qur-aanku wuxuu ka warramayaa alcasri adahabi lilyahuud. Waxay culammada taariikhdu ku tilmaamaan cusuurtii dahabiga ahayd ee yuhuud soo martay. Waa cusuur Ilaahay uu u kulmiyey diinta iyo madaxnimada isugu kulbeertay. Waa casrigii Taaluut ka soo bilaabmayey ee Nebiyullaahi Daawuud uu qabtay madaxnimada kadib isagoo nebiya. Taaluut iyo nebigii la joogay labay kala ahaayeen, laakiin casrigii Nebi Daawuud baa Ilaahay isugu daray nebinimada iyo madaxnimadaba. Kadibna Nebi Sulaymaan oo imtixaan ballaadhan la geliyey oo Ilaahay weydiistay imtixaan aan isaga dabadii cidnaba intuu salaad ama wakti macrad la soo maray wax dhaafdhaafiyey, ayuu Rabbi wuxuu weydiistay imtixaankan ka weyn in la geliyo, oo ah boqortooyo aan cid aniga iga dambaysa u ii cuntamin in lagu itixaamo. Tii baa la siiyey, dabeetana wuu ku guulaystay imtixaankaa. Markuu ku guulaystay Ilaahay qur-aanka wuu ku ammaanay, waxaana Alla ku tilmaamay nicma alcabdu innahu awaab baa Ilaahay ku tilmaamay. Nicma alcabd, addoon fiican inuu yahay, addoonkii uu fiicnaa oo noqosho badan. Qur-aanka Ilaahay ambiye kaluu tilmaamo imtixaamay oo dhib lagu itixaamay, iyana waa rusul, waa ambiyo. Qur-aanku Nebi Ayuub wax kale inoogama sheegin imtixaankiisii mooyaane. Nebi Ayuub oo la itixaamay oo imtixaankiisu xanuun yahay, sunnadana culammadu waxay tilmaamaan, axaadiist ay sugaan, inuu 18 sannadood uu bukay. Isagana Ilaahay markuu imtixaankaa ku guulaystay wuxuu ku yidhi fii nafsi suura: nicma alcabdu Innahu lafdigii lagu tilmaamay Sulaymaan, inaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Waxaanu hellay addoon sabir badan inuu yahay, isaguna nicma alcabd, awaabna waa lagu sheegay. Idan labada imtixaanba waa laba la ismariyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo labada imtixaanba la mariyey, laakiin labada imtixaanba waxyaabaha Ilaahay faray inuu adeegsado si ugu guulaysto. Imtixaanka dhibta ah, fasdac bima tu'mar waacrid can almushrikiin ina kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilahan aakhara fasawfa yaclamuun walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Ilahay wuxuu nebiga faray, waxaan ku amray ku dhawaaq, gaaladu waxay sheegaysana ha u dhegtaagin, ka jeeso. Adigu wixii lagu faray samee, iyaguna waxay doonaan ha sheegaan. Waa saaxir, waa kaadib, waa shaacir, waa Kaahin, waa kan cay, waa la maagay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Kuwan kugu jeesjeesaya annagaa kaaga filan baa Ilaahay yidhi. Aday kugu jeesjeesayaan, laakiin xataa taada dembi ka weyn bay ku jiraan. Oo maxay ah? Aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun baa Ilahay yidhi. Waa kuwa Alle subxaana wa tacaala cid kale ku lamaanaynaya oo la caabudaya. Haddaba Nebi Maxamed cidhiidhi baa haleelay, ka haleelay Rabbi waxa laga sheegaya iyo diinkiisii sida looga hor yimi. Waxaad qiyaastaa adiga, innaga waxa laga yaaba inu idhahno dacwad baynu sheegno, dadkii baa aqbali waayo. Bal waxaad qiyaastaa iyadoo adeerkaaga laxmiga ahi uu ku dabagalo oo halkaad istaagtaba markaad tidhahdo war Ilaahay ka baqa, uu yidhahdo kan yar annagaa dhalay oo waxba ma sheegayo, waa been, waa dawakheeyaa, dhegaysanina, maxaa kugu dhici lahaa? Yani inay dadku wax kaa dhegaystaan daaye, haddii adeerkaa uu iskaa daba taago oo markaad wax sheegtaba uu isna wax kaa daba sheegaya. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cid kale daaya, adeerkii Abilahab baa daba taagnaa oo markuu wax sheegaba wax kale tilmaamayay. Ilaahay diintiisa sida looga jeestay buu cidhiidhi galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa uu markhaati furaya cidhiidhigaasi jiro. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun baa Ilahay yidhi. Waa ognahay in laabtaadu cidhiidhiyoomayso waxay ku hadlayaan daraaddeed, waxay ku hadlayaan daraaddeed inay laabtaadu cidhiidhiyoomayso. Aayaad kale, qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun falaclaka taarikun bacda ma yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruk an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanzun aw ja'a macahu malak. Aayaad badan baa Ilaahay kaga warramaya nabiga calayhi salaatu wasalaam cidhiidhiga soo gaadhay. Laakiin malxal muxuu kaga baxayaa? Ilaahay wuxuu yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Ilaahay u tasbiixso adigoo tasbiixdaada ku maraya amase ku dheehaya xamdiga Alle subxaana wa tacaala, inta sujuuddana ka ku biiraya, ka mid noqonaya. Waxay culammadu yidhaahdaan halka kan waxaa nebiga loo sheegay dawaaun yustashfaa bihi min diiqi sadr wa tiryaqun lilaxzaan bay yidhahdaan. Dawo lagaga caafimaado laab cidhiidhiga iyo wax lagaga bogsado murugada iyo tiiraanyada, oo ah subxaana Allahi wa bixamdih iyo salaad Ilaahay subxaana wa tacaala loo tukado. Walidaalik ay culammadu waxay leeyihiin ayaddani waxa ay sheegaysaa tasbiixaadku inay yihiin cidhiidhiga qofka muslimkii markuu galo wuxuu kaga baxo. Cidhiidhiga nafsiga ahi markuu ku qabsado waa wax lagaga baxo. Qur-aanka dhul badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tilmaamay in mashkelada haysato, waxaa la amray sabir oo tasbiixso ama sabir oo salaad adeegso. Maalan fi suurati Qaaf Ilaahay wuxuu leeyahy: fasbir calaa maa yaquuluun. Waxay ku hadlayaan ee afxumo ee ay sheegayaan, ee Alle iyo diintiisa ka sheegayaan, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sheegayaan, fasbir calaa maa yaquuluun baa Ilahay yidhi. Waxay ku hadlayaan ku sabir. Oo maxay samee? Wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla alguruub wa min alleyli fasabbixuu adbaara sujuud baa Ilahay yidhi. Tasbiixso adigoo ku dheehaya xamdiga Alle waagu intaanu baryin, Iyo cadceeddu intaanay dhicin iyo habeenkii. Mufasiriinta badh baa meeshan salaad ku fasira, mufasiriinta badhna daahirkeeda ku fasiraan. Ayan kaanat, waa labadii masale aynu tilmaamaynay. Dhibtu markay qabsato in la tasbiixsado. Fii suurati Ghaafir Ilaahay wuxuu leeyahy: fasbir ina wacd Allahi xaq wastakfir lidanbik wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar. Sabir, Ilaahay yaboohiisa iyo ballankiisa waa dhab, oo dembi dhaaf weydiiso, oo wasabbix bixamdi rabbik, tasbiixso adigoo ku marayo ku dheehaya Alle mahadnaqi. Fii suurati Tuur baa Ilaahay wuxuu leeyahy: wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum wamin alleyli fasabbixu waidbaara annujuum. Fii suurati Linsaan ayaa Ilahay wuxuu leeyay: fasbir lixukmi rabbik walaa tutic minhum aathiman aw kafuura wadkur isma rabbika bukrata waasiila wamin alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan طawiila. Waxay culammadu yidhaahdaan meel kasta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inta badan sabir la faro oo dhibi ay qabsato, khaasatan dhibta nafsiga ah, waxaa la faray nebigu calayhi salaatu wasalaam dawadiisu inay tahay inuu tasbiixsado. Alaslu dikru llahi subxaanah wa tacaala tatmainu alquluub, alaa bidikri illahi tatmainu alquluub. Kaasaa asala. Tasbiixda iyo taxmiidkuna waxay ka mid yihiin dikri llahi subxaanah wa tacaala. Si gaara markaa loo faray nabiga calayhi salaatu wasalaam cidhiidhi hadduu dareemo oo hadal xumo iyo af xumo iyo cay iyo ceebayn iyo haydaartayn haddii lagu hayo, inuu maxay tasbiixsado. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu soo naqliyey nebi cidhiidhi jasadii iyo mid nafsiiba qabsaday oo Ilaahay tasbiixdan isna ku badbaadiyey. Wadannuuni id dahaba muqaadiba fadanna an lan naqdira calayh fanaada fi dulumaati an laa ilaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nabiyullaahi Yuunus qisadiisa Qur-aanka macruufkii waxay tilmaamaysaa inuu ka tegay duulkii uu la joogay, badda uu galay, doontii laga tuuray, dabeetana habeen madow, culammadu say sheegaan dulumaadka iyadoo madow oo bad madow, haddana uu sii galay xuut hungurigii. Faltaqamahu lxuut baa Ilaahay yidhi. Muu calaalina, wuu libqiyey. Xuut baa haddana liqay baa la yidhi. Halkaa isagoo ku jira, fanaada fi ulumaat baa Ilahay yidhi, mugdiyadu ka dhex qayliyey. Muxuu ku qayliyey? Muxuu ku dhawaaqay? An laa ilaaha anta, waa mufasiradii, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha illaa ant, Ilaahu keligaaba xaq lagu caabuda, subxaanak, xuma ka hufnaantaada. Yacni Rabbi meeshanuu ku jiro wuxuu sugayaa bay culammadu leeyihiin inaanu dulmi Alla sameeyey aanu ku gelin, laysa bidalaamin lilcabiid. Wuxuu sugayaa wax isaga xaggiisa ka yimi uun inay tahay. Saa daraaddeed bu wuxuu leeyahy: laa ilaaha illaa ant, Ilaahu adaa keliga xaq laguu caabudaa, subxaanak, xuma ka hufnaantaade, inii kuntu min aldaalimiin buu leeyahy. Anigaa inta dulmi fashay ah ee adiga ficilkaagu ma aha maxay, qadartaada dulmi kuma jira buu leeyahy, ee anigaa inta dulmi fashay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya markaa? Sababu najaati baa Ilaahay inooga warramay. Rabbi wuxuu leeyahay: falowlaa annahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Falowlaa annahu kaan, haddii lala yahay baa Ilaahay leeyahy inuu ahaan jiray kuwa tasbiixsada, kuwa tukada, kuwa tasbiixda wada, haddaanu sidaas ahaantuu ahaan jiray baa Ilaahay leeyahy, haddii taa lala yahay wuxuu ku sugnaan lahaa meesha tan ilaa waqti dheer. Taa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa tasbiixaadkiisa Ilaahay ku badbaadiyey dayqa iyo cidhiidhigu ku jiray ee ah inuu badili liqday, oo marka hore baddu dee geed la ciirsadaana bay Soomaalidu tidhaahdaa. Baddu qofku markuu qarqoomo waa meelaha aanay jirin qofku inuu rajadu ku yaraato, isagoo bad ku dhaca haddana bahal sii liqa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa meeshaas uu galay inuu kaga badbaaday cidhiidhigaa tasbiixduu watay, tasbiixdiisii inuu ku badbaaday. Waxay culammadu yidhaahdaan Qofka laabtiisu inay fayowdo oo uu ridaa, itmi'naan uu helo oo uu raalli noqdo oo aanay noloshu cidhiidhiba ku noqonin, iyo tasbiixda cilaaqa ka dhaxaysa bay leeyihin, iyagoo aayadda Suuratu Taaha adeegsanaya. Suuratu Taaha Ilaahay wuxuu leeyahy maxay? Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla guruubiha wamin aanaa'i alleyli fasabbix waaطraafa annahaari lacallaka tardaa baa Ilahay yidhi. Waxaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sabir waxa ay ku hadlayaan afxumo ah oo tasbiixso adigoo ku dheehaya Alle mahadnaqi, cadceeddu intaanay soo bixin iyo intaanay dhicinba iyo habeenkiiba baa la yidhi. Fasabbix wa atraafa nahaar baa la yidhi, maalinta dacalladeeda. Yacni istawcaba tasbiixu alyowma kullah, habeen, maalin, cadceed soo bax, cadceed dhac, wakhti kastaa la sheegay, awal illeyl iyo atraaftaba. Tasbiixdaasi maxay kordhinaysaa? Lacallaka tardaa, kay tardaa baa la yidhi, si laabtaadu ay u caafimaado, si aad ridaa u hesho, si aad deganaanshiye u hesho. Idan cid kastoo warwar hayo ama walbahaar hayo ama cidhiidhi adduunye u hayo ama mushkilad xallin kari waaya, daraa'iqda lagaga baxe koowaad ee ah inay naftaadu badbaado, in qalbigaagu dego, niyadaadu degto, aada xasisho, adduunku aanu dhib kugu haynin, waxaa laga helaa baa Ilaahay tilmaamaya tasbiixda Ilaahay. Adigoo tasbiix iyo taxmiid la yimaada ayaa laga helaa. Xataa culamada badh baa waxay yidhaahdaan salaada lafteeduba da iyaba waa tasbiixu, oo Ilaahay Qur-aanka markuu tilmaamayo: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walasaal. Yusabixu lahu, salaadoo dhan baa lagu itlaaqay bay leeyihiin tasbiixda tan. Marka tasbiixda iyo salaada marka horeba waa min ahami maa yashtagil bihi alinsaanu fi salaatih, waa tasbiix iyo taxmiid. Walidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Mucaawiyata bn Alxakam, ninkii salaada waagii hore waa la iska hadli jiray, adigoo salaadaada iska tukanaya ayaa ninka kugu xiga warba reerkii ka warraad iska odhan karaysay, dhibima jirin. Mar dambe uu soo degay Qur-aan Ilaahay uu tilmaamayo waquumuu lilaahi qaanitiin, inaan salaada wax kale lagu samaynin. Nimaan isaga warkaasi soo gaadhin ayaa salaadii ku hadlay. Nin baa hindhisay, yarxamuka Allah buu iska yidhi. Dabeetana waa loo sanqadhiyey inuu warkaa joojiyo. War maxaa indhaha igu gubaysaan buu yidhi, thakaladkum hooyadeedi ka goblantay. Haddana hadalkiibuu sii waday. Salaaddii markii laga baxay buu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leey: weligay ma arag macallin ka fiican Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ima maagin oo ima dagaalin. Wuxuu igu yidhi: war salaada tani uma suubamo bini aadamka hadalkiisa wax ka mid ah, inamaa huwa atasbiixu waltakbiiru wa qira'at lqur'aan buu ku yidhi, xadiidkii Muslim ku yaal. Inamaa huwa, salaaduba waa tasbiix iyo takbiir iyo qur-aan la akhriya buu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Walidalika culamadu waxay yidhahdaan salaada ilaa toddoba meelood oo ka mid ah tasbiixaadka ku soo arooraan bay yidhahdaan. Kow, iftitaaxiyaadka salaada qaybo ka midi waa tasbiix, subxaanaka allahuma bixamdik waa ta lagu bilaabo, amaba se allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila, iftitaaxiyaadka wax ka mid ah. Tasbiixdu markaa salaada waa lagu bilaabaa, oo rukuucda waa tasbiixsanaa, subxaana rabbiya alcadiim, oo sujuudda waa tasbiixsanaa, oo aayaatu tasbiix Qur-aanka markaad akhriyayso hadday soo arorto waa tasbiixsan kartaa, oo imaamka marka la tambiihiyo hadduu qaldamo waa la tasbiixsadaa, oo qofka aan faatixada aqoone salaada la barayo intuu faatixada ka baranayo tasbiix buu ku tukan karaa, oo marka salaada la dhammeeyo waa la tasbiixsadaa. Idan waxay yidhahdaan waa toddoba meelood oo ka mid a salaada oo tasbiixa. Haddaba salaaddu waa nooc min atasbiixaat. Qofka muslimkii marka haddii dhibi qabsato, nabigu calayhi salaatu wasalaam idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa, hadday dhibi qabsato salaadda xaggeedu u degdegi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Haddaba dayqa iyo dhibtu markay jirto, waxa lagaga baxa ee itminaan lagu helo, ee rida alqalbi aad ku helayso, ee deganaanshiya aad ku helayso, ee xanuunada maanta dunida waalay aad kaga bogsanayso. Dunida waxaad maqlaysaa qofkan stress baa ku dhacay, qalaq baa ku dhacay, ikti'aab baa ku dhacay, depression baa dhacay, waa xanuuno tiro badan oo nafsaaniya oo dhammaantood qofka bini aadamka ah systemkiisii neerfaha iyo hormoonadiisu u shaqaynayeen khalkhalgeliya. Maanta xanuunada ugu badan ee bini aadamku bay yidhahdaan asalkoodu waxyaabahaasu ka bilaabmaa, marka dambe biological isu bedelaa bay yidhahdaan. Waxaasoo xanuun ah aslanba intaanu kugu dhicin wax lagaga bogsado waxaa ka mid ah culays kastoo ku hayaa wuxuu kaa degayaa ayaa Ilaahay leeyahy tasbiixda haddaad la timaado. Dhanka labaad, hadday fitnadu kaaga timaado, maalka iyo sultada iyo xoogga iyo marka aad isbiddo, iyaduna waa khatar. Ina alinsaana la yatqaa an ra'aahu istaghnaa baa Ilaahay yidhi. Bini aadamku waa qooqaa, waa kibraa, waa xadgudbaa hadduu arko inuu isku filaaday, hadduu arko inuu sulto helay, maamul gacantiisa power uu helay, hadduu arko inuu hanti helay, isna shaydaanku waa afuufaa. Afuufkaana waa laga bogsan karaa. Dunidaynu maanta naqaano, dadku maalmahay guulaysteen, maalmaha caynkani ka dhacay, cududooday muujiyaan. Dowladdu waxay soo bandhigtaa maxay? Militarigeed iyo waxeedoo dhan. Yacni Soomaalidu maalintay xorriyadda heshay, hees iyo damdam iyo alla caasidii bay bilowday. Bini aadamku xataa dadka in badan oo markay guurka uu sallaxmay uu guursado, habeenkaasi macsi iyo beliya baas baa la wadaa. Asalkuna wuxuu ahaa markaad nicmo hesho inaad shukri naqdid. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 23 sannadood buu diintan waday. Waa u gaajooday, waa u dhib mutay, waa u dagaalamay, waa u yacni wax nolosha laga soo maroo dhan buu ka soo maray. Waxaa nolosha laga soo maroo dhan hortiisa raggiisa lagu leynayay oo aan waxba u tari karaynin. Sabranaala Yaasir iyo wixii lagu hayay Maka raggii joogay buu la noolaa, isagoo aan waxba ka qaban karin. Cidhiidhigaasa soo gaadhay, isagoo ka hijroodo ka tegey ayay ka daba yimaadeen. Gaaloo dhan baa soo adeegsatay oo meeshii ay joogeen lagu soo wada weeraray. Carab oo dhan baa dhan ka wada martay, waxaasoo dagaalu soo maray. Ilaahay baa u hiiliyey. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, aakhir suura Qur-aanka soo degta ka suura kaamila, ida jaءa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja. Haddaad aragta baa Ilaahay yidhi, Ilaahay guushiisa kuu timi iyo dadka oo diinta soo wada gelaya. Dee caamul wufuud markii laga bilaabo, qabiil qabiil baa nebiga loogu imanayay iyo reer reer u socda, annana waanu islaamnay leh. Haddaad aragto dadkoo diinta soo gelaya, oo wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illaahi afwaaja, dadkoo koox koox diinta u qaadanaya haddaad aragtid, maxay samee baa Ilaahay ku yidhi? Marka ma badhbadhaadhnay qaad baa la yidhi, mise sidii Soomaalida balkaalay canabay bay qaadeen markay calanka heleen? Maya, Ilaahay wuxuu ku yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Tasbiix aada xamdiga Alle ku maraysid iyo istikfaar la kaalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa toobadda aqbale. Waxay culammadu yidhaahdaan, tanna waxaa lagaga badbaadaa alcujbu, isla weynida iyo istikbaarka iyo kibirka, oo bini aadamku dhankaana marbuu u weecdaa, dhankaana dee waaba halkuu Ibliis ka bilaabay, ana khayrun minhu da halkuu ka bilaabay weeyaan inuu qofku kibro. Ilaa Ilaahay ku yidhi: am kunta astakbarta am kunta min alcaaliin lagu yidhi, war miyaad isweynaynaysaa mise markii horeba waad korrayso, hoos baa lagu soo dhigay? Bini aadamku hadduu cududiisa arkana wuu afuufmaa, inuu dadkaba ka wenyuu ismoodaa. Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu guulaystay, waxaa lagu yidhi: markaana haddaad guusha aragtana tasbiixda laazim.
Subxaana Allahi wabixamdih, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, allahuma kfir lii, ayuu nebigu ka dhigay rukuucdiisa iyo sujuuddiisa markii ay aayaadkani soo degeen. Idan halkana waxaynu arkaynaa tasbiixdu mushkilaadku markay jiraanna in iyada la laasimo, saa Qur-aanku inoo tilmaamayo. Barwaaqada iyo badhaadhuhu markay jiraanna in iyada la laasimo. Idan waa furo ka mida furayaasha nolosha. Haddaad rabto nolol degan inaad ku noolaato, haddaad rabto nolol aan warwarka iyo walbahaarku ku badnayn inaad ku jirto, haddaad rabto nolol aan waxa khaarijka ka ahi aanay ku dhibin, hadduu col yahay iyo hadday colaad tahay, hadday cay tahay, hadday ammaan iyo suldo iyo xoog iyo xoolo tahay, labada midna aanay ku dhibin, aada qof normal oo Ilaahay addoomihiisa ka mida aad ahaateed aad rabto, waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya tasbiixda badsada. Dunidaynu ku noollay kaa'inaadka joogo oo dhami Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay wada tasbiixsanayaan. Waa thaqaleynka un ciddan loo taaglaayey ee kolba meeluba cararaysa. Saa daraaddeed baa Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamayaa 13 aayadood oo Qur-aanka ka mid ah oo 11 suuradood ku soo arooray ayaa tasbiixda waxaa loo tiirinayaa kaa'inaadkaasi. Fii suurati Alracd, fii suurati Alisra, fii suurati Alambiya, Tawba, Saba, Saad, Xadiid, Xashr, Saf, Aljumca, Ataqaabun, suwarkaasoo dhan iyadoo loo tiirinayo wayusabixu alracdu bixamdih. Onkodkaas baa Ilaahay leeyahy waa tasbiixsanaya isagoo weliba xamdiga Alle ku dheehaya. Wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabixna waatayr. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay wuxuu leey waxaanu u sakhirnay buuraha la tasbiixsan jiray. Aljibaal waatayr ayaa halkan Ilaahay ku tilmaamaya tasbiixsanaya. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya tusabixu lahu samaawaatu sabc waalardu waman fiihin wain min shayin laa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kana xaliiman gafuura. Cirka waxaa jira iyo dhulka waxaa jira, toddobada cir iyo dhulba waxaa jira, iyo waman fiihinna, waxa ku sugan oo dhami Ilahay bay u tasbiixsanaya. Wain min shayin laa yusabixu bixamdih, shay ma jira baa Ilaahay leeya ilaa iyo wuu tasbiixsanaya ee idinkun baan fahmaynin tasbiixdooda. Cid walbana Ilaahay wuxuu tilmaamay maslak u khaasa, dariiqa u khaasa ay u tasbiixsadaan inay jirto. Alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi alsamaawaati walard wاطayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimun bima yafcaluun. Mid waliba dariiqa u tasbiixsada buu leeyahay baa Ilaahay tilmaamaya. Bale waxaa dhacda kaa'inaadka tasbiixdooda in mararka.